Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa kulan la qaatay guddida maaliyadda ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kulankaasi oo qaatay muddo 4 saac ka badan kadib warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Waxaana guud ahaan uu halkaasi kaga warrameen hanaanka geedi socodka miisaaniyadda 2022-ka oo iyadu jaranjaro kala duwan soo martay. Waxaana wasaaradda maaliyadda oo soo diyaarisay miisaaniyadda ay diyaarinta kadib u soo gudbisay golaha wasiirada, waxaana loo hor keenay golaha wakiilada Somaliland. Maanta ayaa haddana mar kale ay u yeedheen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda guddida maaliyaddu, waxaana naaqishka iyo qaybqaybinta iyo tala soo jeedinta kala duwan sida loogu bedelayo kadib iyo nidaamka laysugu qaybinayo qayb ka mida noqonaya golaha wakiilada. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ay u dhignaayeen sidana.
Halkan waxaa saaka noogu yimi wasaaraddii maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda. Waxaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Waxaanu gacanta ku haynaa miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Taa uun iyo niqaashkeedii un baanu ka wada hadlaynay, iyo runtii sidii wixii guddidu ay uga baahatay inay clarification ama caddayn ay ka hesho wasaaradda. Taa un baanu insha Allah isugu nimi.
Kulankan aanu maanta halkan ku yeelannay wuxuu qeyb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaariso wasaaraddu. Miisaaniyadda waxaa lasoo mariyaa golaha wasiirada, marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda, waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii ay hayso. Kaasuu markaa ujeeddadu ahayd maanta. Ka bacdina dee wax lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa, saas baa lagu ansixiyaa. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida xushmada leh, qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen. Waxaanu bilownay 10-kii, iminkana waa 1:30-kii. Taasi waxay runtii muujinaysaa si ay uga soo baaraandigeen ay usoo derseen miisaaniyadda. Waanu waadixinay wixii su-aalahayna weydiiyeen, wixii noo hadhayna waanu waadixin doonaa insha Allah.
Maalinta Axadda ayaa mar kale la horgeyn doonaa golaha wakiilada, iyadoo si toosa ay uga bilaabmi doonto dooda miisaaniyaddu halkaasi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.